Ayakoo calacalaya waa arki doontaan hadalkaa meel ku qorta. Ayakoo calacalaya haddayna arag baan ku yidhi meesha aniga taabta iska dhaqa. Anuu halkan waan soo galaa, yaxbulinteedaan saaranahay, barnaamijyadeedaan soo gudbiyaa, hooleeygaan wataa. Saa ay tahay reerkaygana haddii la caayo, kan caayo afkaan jebinayaa, gabdhahayga kii caayo afkaan jebinaya. Runtaa fiican moogta. Qof reerkiis lagu caayi karo ama gabdhiis lagu caayi karo maba jiraba, waaba kaa, waaba dulliba. Runta marka laga hadlo xaqiiqatan, wallahi runta inii sheegaya, wallahi anu runta marka inii sheego meeshaan qof kastaba horta ani mid baan la yaabaa. Horta midna baa jidhaa, haddaaya baa inii sheegay, mid jidhaa inii sheegaya. Caqli xumaa la yaabaa. Haddaaya Idris Beebe baan tusaale kusoo qaata, haddana kusoo qaadanaya. Idris Beebe maalin kasta qabiil buu ka sheekeeyaa, maalin kasta, maalin kasta qabiil buu ka sheekeeyaa. Xataa baraha bulshada wacyigelin baa ku joogaa buu dhahaa, laakiin kuma joogo, qabiil buu soo geliyaa maalin kasta. Anugu halkaan xiniyaheenaaba saarannaa, waxa doonaan soo gelinaaba, ummadda Soomaaliyeed dhan stresskaasaan ka qoslinaaba. Saa ay tahayna dadkii soo sacbinayaan. Hadday arkaan qof kale oo maalin dadkiisa difaacaya, qabyaaliistaa taa, caa qabiil baa ku wada. War waxaas cid laga dhegaysanaya male, waxaas qof laga dhegaysanaya male, waxaas qof laga dhegaysanaya male. Runta markaan laga hadlo, wallahi waxaas qof laga dhegaysanaya walaysa jirin baan yidhi, walaysa waxaas jirin. Horena waa inugu sheegay, gadaalna waa inugu sheegay. Qof kasta oo aniga soo follow gareeyey ama halka ila jooga, maqaamkiisa iyo maskaxdiisu igu yimid, sharaf iyo cisuu leeyahay, guul iyo gooni baan leeyahay. Kuwa soo socda iyo kuwaanba yaxbulintana waa dad isku xiran, qabiilna ma hadda ini sheegaya, waa dhalintaa Soomaaliyeed oo shalay aniga xiniyaga isku baray, isoona dhaweeyey. Anuu nin abaal dhacmiihi, taa halkaa igu laab. Laakiin ma dhaceyso in aniga gabdhahayga iyo reerkeyga lagu caayo, wallahi ma dhaceyso. Wallahi qofkii qaatana kaas waa dulli weeye, damiirna ma laha. Xaqiiqatan markaa ini sheego, horena waa inigu sheegay, Hawiye oo dhan ma xuma. Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh, runta marka laga hadlo, oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin shakhsiyaad baa ku jira dadka caaya si Dameer Calasow, kuwaasoo kalena afkaa la jebinaya, buud baa lagula tumanaya. Wixii soo raaca oo damca inay difaacaan, oo damca inay isha qabiilka difaacaan, soo raacaan leenaha. Runtaa fiican moogta. Boqolaal sharaf leh oo Hawiyaa baa jira oo saaxiiban nahay, maan qabsanna maan cayno ma jidho. Ayakan sidoo kale boqolaal ay saaxiiban yihiin baa jira dadkaas. Waxaas runtaa la isu sheegayaa maanta. Laakiin Dameer Calasow iyo kuwa la mid ah oo caadaystay inay gabdhaha caayaan oo qabiilada caayaan oo istimada caayaan oo dadka dhinta caayaan, buud baa lagula tumanayaa. Kii aada oo hoosta ka gala oo maanta kula sheeganaya, kuleeb kula sheeganaya, asna buud baa lagula tumanayaa. Yaxartana waxaa leenahay, yaxaray, yaxar waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo iyo qaaya leh. Ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib baa ujeeda, ina Abiib baa kusoo qabanaya oo qiimo iyo qaaya leh baa jira. Marka yaxar waa beel Soomaaliyeed oo qiimo qaaya leh, guul iyo gooni maa leenahay. Anugu qabiilada ma caayo, qabiilada wax kama sheego, qofka ma dulmiyo. Qabiilada Soomaaliya waa isku mid, laakiin qabiilku ceeb maaha, laakiin qabyaaladaa daran. Marka waxaa leeyahay qabiilkaa ku faan. Yaxar waa qabiil Soomaaliyeed, ku faan. Yaxar waa qabiil Soomaaliyeed, ku faan. Wabillahi tawfiiq. Ina Abiib baa ujeedaa. Ina Abiibay, maxaa leedahay? Maxay leedahay maamuliin hadda kari gardarada?
Yaxbula, waxaan ku leeyahay horta wax fiican baad ku hadashay. Daaroodku markuu hadlo, qof Daarooda hadduu qabiil ka hadlo, ya waxaa la odhanayaa qabyaaladda naga daa. Isaa qofa lama odhanaya qabyaaladda naga daa, qof Hawiyaa lama odhanaya qabyaaladda naga daa, ku soco baa la leeyahay. Qof Daarooda ama asagaa ku odhanaya qabyaaladda naga daa, ama asagaa lagu odhanaya qabyaaladda naga daa. Waxyaalahaas anigu waagaan baraha bulshada soo galay, hadallo badan oo la isticmaali jiray oo aan baabi'iyaa jira. Waxaa la oran jiray sabur, waxaa la oran jiray aamus, waxaa la oran jiray sabur iyo qari iyo hee iyo cafi iyo wax afar waxyaalood baa la oran jiray. Caawa qof kuu soo qoraya midna ma arkaysa.
Leef caadi soo galay.
Marka qof caawa ku oranaya ma jiro intaan kaa oranaya. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, qabiilkaaga inaad og tahay baa muhiim ah. Wixii ku danqanayana oo marka lagu caayo adiga shaksi ahaantaada ku damqayana, qabiil ahaanna way kuu damqaysaa. Ka danqo, dadna ha dulmin, dadna ha caayin.
Intaasaan ku leeyahay. Aniguna madaxa ii saaran tahay, wiilaan eedda u ahay baa tahay, geesi baa tahay, halyey baa tahay. Anigu kuma lihi qof cay, kuma lihi Hawiye cay, kuma lihi qabiil kala cay, laakiin shakhsiyaadka caadaystay inay caayaan Daaroodka sida dameerta, waa runta u sheeg, runta u sheeg. Meesha soo gashid ku karbaash, kii kaa aada karbaash. Annaguna waa karbaashaynaa, annagaa dhalnay. Hadduu naga cararaayana annagaa edbinayna. Calooshana waxaan leeyahay dadkaaga wax ka soo raac. Caddaankana waxaan leeyahay adigu namaba tiida, waxaa tahay xar baa tahay, waxna ku odhan mayno, laakiin ciddaada sheego. Waana ku salaamayaa, dadkaaga soo qaqabso, baashaal, geesnimadaasaana kuga ogahay. Weligaa gadaal ha u noqon baan ku yidhi, horey inaa u socotid mooyaane.
May maqlaysaa?
Waa ku salaamaya.
May maqlaysaa edo? May guul iyo gobonimo aan kuleeyahay.
Si fiican eedda macaan.
Hadalka adaa soo dhameeyeyba. Anugu hadda si saxda runta marka laga hadlo, anugu ii sheeg, uma soo galo meesha inaan qabiilo caayo, uma soo galo inaan qabiilo Soomaaliyeed u gudbo, ma jecli inaan qabiil wax ka sheego wallahi, si runta marka laga hadlo. Laakiin dadka qofkii kusoo xadgudba, dadkii kusoo xadgudba baa iska celinaya. Runtaa fiican moogta. Ani maanta haddaan fiiri, ani maanta haddaan qabiil kale ku xadgudbo, qofka kale oo baraha bulshada ku jira inuu ii jawaabo iska celiya xaq buu leeyahay. Ma been ba? Inuu iska celiyo oo dadka ka difaac xaq buu leeyahay. Haddaan dulmi haddaan aan la aado kibir iyo baqbaq. Marka taas in la ogaado wey muhiimaddu, sida saxda marka laga hadlo. Meeshaan cid qof qori ku haysa ma jidho. War waa soo qabtay Maama Faranko, laba jeer baan soo qabtay, maaqan qadkaa ka xun. Marka muhiimaddu waxa weeye, ii sheeg, Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed sharaf leh.
Maama Faranka maa soo qabatay anoo ku jira meeshaan gastiga ka soo qabatay?
Waa soo qabanaya, hal maa soo qabanaya qabiil Soomaaliyeed.
Maama Faranka meeshaan gastiga ka soo qaba, hay ku dacarbaxday cabaar hay karbaashtee.
Waa soo qabanaya Qadkaa ii sheeg, qadkaa ka xune.
Ii soo qabo.
Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed sharaf leh, Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed sharaf leh. Ii sheeg, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa qabiilo sharaf leh si sax marka laga hadlo. Shakhsiyaadka xun oo caadaysan inay dadka caayaan ma matalaan, buud baa lagu tumanaya. Wixii soo raacane waa la mid. Muhiimadda intaas weeye, muhiimadda intaas weeye. Anuu hadalka runtaa kama gabado wallahi. Aniga fiiri, hadalka runtaa kama gabado, runtuna waa xanuun. Aniga hore iyo gaawa aan ugu sheegay ninkaas caadeystay inuu gabdhaha caayo, caadeystay inuu maalin kasta sameeyo, qofkii soo raaca ama aniga hala heb ahaado ama qof kale ha ahaado, waa isku mid, buud baan kula tumanayaa, wadaduu maraa marsiinayaa. Wabillahi tawfiiq. Maam Faranka, Maam Faranka khadkaa ka xun. Maam Faranka ma maqlaysaa? Maamulini hata Maam Faranka dee miyaa seesaan dee? Maamulini, Maam Faranka miyaa seesaan? Maam Franco.
Faranka hay karbaashtee.
Dhegeyso, aniga waxaa igu caysaan.
Ceeb dee, naga daa Maam Franco, naga daa Maam Franco dee.
Su'aala aniga rabaa inaan weydiiyo, just one
Ceebeynina dee.
Daa, daa.
Dhegeyso. Aniga
Maya, maya, ma ku ceebaynayso, maya, ma ku ceebaynayso, daa.
walaalo Haddaa meeshaan inaa iga deji, iga deji ii su'aal baan kuugu su'aalan.
Anaa raalli oga.
Anaa afkayga su'aalan.
Wallaahi hadduu ka dejiyo, hadduu ku dejiyo, anna waa deganayaa.
Shaqada ma aniga maxaa igu caysay?
Ha dejinin, hadduu ku dejiyo anna waa deganayaa. Freedom to speech baan ku yidhi, hadal.
Waa kusiinayaa Maama Franco, Maama Franco waa kusiinayaa maamo. Aan hadla hal mar. May maamo, see ku tuur? Ani eedadii baa tahay. Sharaf qiimaha leedahay, kuma tuurayo.
Adiga yaxbul maamada daadi.
Laakiin isdejin, isdejin, macnaa inaa isdejid baa rabaa. Sii daa, ku soco.
Aniga waxaan ku su'aalayaa, ma aniga Liibaan baa lay dhahaa mise waxaa lay dhahaa Ajay maa lay dhahaa? Maxaa igu Milyuun adaa kula hadlayaa, Yaxbu lama hadlaayo, dadweynaha lama hadlaayo, adiga Milyuun Caliyaan kula hadlaayo. Maxaana igu cays? Can you answer for me, please? Mii maqlay adiga, Yaxbul?
Waa ku maqlayaa maama. Qadkaa ka tagaa malaynayaa, qadkaa ka tagay. Ku dhalay, isaga bax meeshaan. Baaster, baaster dhalay baa tahay, isaga bax meeshaan. Ma ahan ma isaga bax meeshaan, isaga bax meeshaan. Kalab yahow, hilib ku dhalay, isaga bax meeshaan, isaga bax meeshaan. Kalab kalab dhalay baa tahay, khaniis yahow, isaga bax meeshaan, isaga bax. Carar mar dambe meeshaan aan kugu arko. Carar baan ku idhi, carar meeshaan mar dambe aan kugu arko.
Kalab baa tahay, kalab aan laga kalabsanayn baa tahay. Isaga bax meeshaan, go saara balog naga saara. Waxaa niyo kalabkan kalab ku dhalay, bax niyo. Hawada ka qariya hawada.
Adeer, ma maqashaa?
Aad iyo aad.
Adeer gacal iyo aad baa kuu salaamayaa. Salaan kadibna waxaa usoo fuulay candha calisay nacala nacaladii ku dhashay ee dumarka googoradooda qabtay ku yaal naasaha raafiri guri baa ku dhex jidhaa. Car gurigaa girjkiisa soo istaag, bareedaan joogaa caawa. Baastar oo baastar ku dhala dumar baa 24 saac ku dhex jirtaayo googoradooda ku dhegan tahay. Rag wax ma iska oran kardhaa nacala.
Adeer, waxaas ha nagu soo dhisin hadda, hawada laga qariyey.
Shareer ku dhalay wecelkan.
Wuxuu qabaa meelaha, wuxuu qabaa.
Soo saar adeer, soo saar adeer, qoodhaa xirada soo saar.
Naga xishood dee adeerow, gacliyo iga xishood. Maxaa kaa qaldan dee? Naga xishood dee adeer, gacliyo.
Adeer, waa breynayaa, waa breynayaa.
Naga waxa niyow waxa waa iska balognay, naga daa adeer macaan. Maxaa kaa qaldan dee adeer dee? Maxaa kaa qaldan? Nin isheeg maalin kasta dumarka ay adeer dee sharafta iga dheerin dee. Isheeg xaash dariiqow adeer soo saar.
Adeer gacal, adeer gacal.
Adeer dee adeer iga xishood minaa hoos geeyaa.
Adeer, waaya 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 yow halkaa waxa Weeye maamooyinka maxaa usoo qaaday niyow?
See wax kaa yihiin?
Waxa weeye adeer waxaan
Dhib male maam furanka inaan eedaysaan diidanayne.
Dad baa duubanaya, waxaa la dhaho dad bay waxay noqonaysaa farxadooda. Dameer Cali soo oo kale halkaas fadhiyaa, wuxuu leeyahay anaa maamooyinkaas ku diray soo mood credit ba u noqonaysaa.
War adeer, war adeer, war adeer, maamuliyun caadi waa hadlaysay. Maam faranka maamuliyun soo ayadaa tir soo qabo. Runta markii laga hadlo, ayna inay isku dhacsanaayeen uma qabin dee. Hadday dee wax isdheheenne waa laba gabdhood oo dhashay, dhibna ma leh. Hawshaasna waa dhammaatay. Wixii duubanaya iyo wixii meel la aadaya iyo wixii xaggaa la aadaya waxba ma gelin aniga. Si saxda marka laga hadlo, kaa sheegaysa dhilaaca la sayne adeer, markuu wax soo dir mar horaa la baloogay. Meeshaan maaha meelaha uu kusoo dhaqdhaqo, meel ciyaalada uu soo aada maaha. Runta marka laga hadlo, fahmaysa hadalka aad tirina adeer macaan.
Dheer dheer.
Waxaas aan adeer macaan mar dambe ha dhihin walaa. Runta marka laga hadlo, maxay tahay dad uu u tagay baan ka ceerinayn. Maxay tahay adeero? Waxaas waa qalade.
Adeer, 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 war dhama.
Maxay tahay hawshaa? Qof kala maanta la hadlaya mise qofka meesha ku jira ninkaan naqaanay?
Adeer mayo, anigii waa ku salaamayaa. Waxaa la dhaho baastarkaa baastar ku dhalay waxaa rabay
War waxaa credit, war waxaas adeer chance, adeer qofkaa chance baa nagu siin baan kuleeyahay. Yaa chance baa nagu siin baan horta sug kaa qabataan baan iri oo meesha dhaqto balooga weligiis laga soo qaadi mayo.
Maxaa haysaa adeer? Warkaysii caawa mawduuca muxuu daarnaa adeer?
Ya.
Xoogaa baa hoos fadhiyey maamooyinka dhegeysanaya.
Adeer, May, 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 may. War meeshaan barnaamij baan ka hadlayay niyow. Ina Abiib meede, ina Abiib meede, ina Abiib.